Calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiina, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabta, maanta waxaa sameynayaa kafey oo challenge ah oon kusoo arkay TikToka. Badankiina laga yaabaa inaa aragteen, qaarkiina laga yaabaa inaadan arkina. Kafeygan waxaa lagu sameynayaa TikToka dhan ayuu saas u haystaa. Markaa TikToka furtidbo, kafeygaas ayaa kaasoo horbaxaayo maalmahan dhan, isbuucyadan dhan, bilahan dhan maan dhihi karaabo. Marka insha Allah waa wada sameyneynaa. Asxaabta, fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, asxaabteeda ka mid noqo. Waa mahadsan tahay. Waa bilaabeynaa insha Allah, hadda ayaan sameyneynaa. Xaggan waxaa ii yaala kafey, sonkor, malgacad iyo laba koob iyo kan oon ku shubi doono kafeyga iyo waxa dhan sonkorta. Kadibna kan ayaan isticmaali doonaa oon ku sameyn doonaa insha Allah. Baashaa magaciisa af Soomaali kuma aqaano, wax la dhaho af Soomaali kuma aqaano. Marka haddaad taqaantid, hoos kusoo qor. Waxaad kalood ku sameyn kartaa baasha kale oo ukunta saan loogu walaaqo, kaasna waa lagu sameyn karaa. Ma aqaani kaasna magaciisa. Haddaad taqaanto iga ron tahay, hoos iigu soo qor. Ma fahantay? Waa kala faa'iideynaa, dad badan oon aqooninna way jiraan. Marka insha Allah hadeertan ayaan bilaabeynaa. Marka asxaabta, kafeygan ayaan isticmaalayaa. Kafey walbe waa ku isticmaali kartaa, macnaha noocaad haysatid waad ku sameyn kartaa. Marka 3 qaando oo kafey ah xaggaan aan ku shubayaa. 3 iyo sonkorta 3 base afaraan ka dhigaa, afaraan ka dhigaa suu macaan u noqdo. Kow, labo, saddex, 4 malgacad oo sonkor ah iyo 3 malgacad oo kafey ah. Kadibna biyo. Biyaha xaggan way kulul yihiin, waan soo yaro kululeeyey. Marka waxaa ku shubayaa adiga ilaa 4 qaando mase 4 malgacad, saa u taqaantid. Markas labo, saddex, afar. Hadday ku yaraado waan ku darayaa, laakiin uma malaynaya inuu ku yar yahay. Saasuu noqday, ma aragti? Wakaasa saasuu u ekaaday. Haddaa ku sameyneynaa, waa inuu maaragtay kafeygan dhan uu isbedelaa. Marka insha Allah codkana waa niga xirayaa, haddii kale geedkan zaaid u qaylinaya, maqlasuu u qaylinaya. Waa kana asxaabta, suu noqday ma aragtiin? Ilaa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo maan u malaynaya ayaan sameynayay, saasuu noqday. Marka weli xoogaa inuu u dhiman yahaa u malaysaa, waa sii wadayaa wax yar. Marka maashaana way qaylo badan taa, waa idiin sheegay, soo maa? Marka wax yar codka waa niga xirayaa. Waxaa u malaysaa inuu adkaaday, fiirihiisuu noqday, ma aragtiin? Wax yaraan sii wadayaa, kadibna waa besaan u malaynayaa, qaabkiisaan dhadhamin doonaa. Okay asxaabta, waa kana, bes waaye, waa bes, ma fahanteen?
Dhadhaminaynaa siduu noqdo. Maaragtay suu adag yahay, fikraya kore usoo qaadaya. Maaragtay suu adag yahay. Marka waa dhadhaminaynaa. Ya wallahi wuu macaan badan yahay. Wallahi waa macaan. Marka meeshaan aan ka bixinayaa. Wallahi waa macaan, amaanba afka wada gashta. Marka bahashaan xaggaasaan iska sii dhigayaa, hadhow waa lala leefayay, kuusoo noqonaya kuma deerabi. Marka asxaabta, koobka ayaan hadda ku diyaarinaynaa. Laba koob ayaan sameynaya. Kan uu dheer yahay saa arkaysaan, kana waa mid yar oo gaaban oo iska kuusan. Caanaha ayaa xaggan ii saaran. Waan kuleel zaa'id maaha, waa qandac. Caanaha zaa'id uma karkarin, ma kululo. Marka insha Allah intaan ku shubaynaa. Marka koobka ayaan ku shubayaa marka ugu horeyso. Koobka zaa'id uma buuxinayay, ilaa xaggaasa ku daynayaa. Okay, kafeega igu filan umaleynaa. Ilaa xaggaasaan ku daynayaa. Kadibna koobkaana, oh may koobkaan si kalaan u sharaxayaa xoogaa. Hadda waa ku shubay, laakiin waan ka xaggaasaa kusii celinaya. Marka kanaa soo qabsanaynaa, kafeega korkiisaa saarsaaraynaa, macnaha caanaha kor saaraynaa sidaan oo kale. Maaragtay, macnaha sidii TikTok loogu sameynayo oo kale u sameynaynaa. Dadka dhan way ammaanayeen, waa macaan ay dhahay, laakiin wallahi uu macaan yahay. Hadda markaan dhadhamiyey sidaan macaan ayuu ahay. Maaragtay qaabkuu noqday, qurux qurux uu ekaaday wallah. Okay, maaragtay qaabkaan uu noqday. Marka koobkan kale ayaan sameynaynaa. Koobkan waxaa sameynayaa wax yar dhexda, maaragteen, kan ayaan saan u marmarinayaa sidaan oo kale. Kafeega ayaa dhexda saas u marmarinaya si uu maaragtay sharaxaad qurux badan ugu soo baxo. Waa arkaynaa suu kusoo dhadhami doonana, waa dhadhamin doonaa. Idinkana isku daya inaad samaysaan asxaabta. Sameeya, maxay dhibaysaa? Kafee gurigu nii yaalaa, makiinadan hadday nii oolin, tan waxaa nii sheegay oo gacanta ukunta lagu sasameeyo, lagu qaso, ma fahanteen? Taas ku sameeya. Markaas saas aan u marmariyey, maaragtiin dhexdiisa caanaha ku shubaya hadda. Wow, qurux u ekaaday be. Kadibna intaasaa ku daynaya, soo wax yar oo ku dara. Okay, marka haddeertana kana korkaa ka saarsaaraya sidii hadda kii oo kale un. Wallahi uu shidan yahay, qurux qurux uu egyahay isaga dhan. Intii aan hadda sameeyey waa laba koob oo kale. Haddaadan rabina kafey badan waa ka yareyn kartaa. 3 malgacadaan sameeyey soo maani, adina waxaa ka dhigan kartaa 2 malgacad ilaa 1 malgacad xataa waa sameyn kartaa. Quruxda adduunka u ekaado wallah. Wakaasa waan ku shubay, ma aragtiin? Marka eber waxba kuma soo harin weelkii eberkiisa. Marka haddaad rabtid, hadduu kaa bato micnaha, mise aad rabtid inaad badsatid, frinjeerkaa gashan kartaa. Frinjeerka uu kuugu jiri karaa, ma xumaanayo. Galabtii oo kale waad iska cabi kartaa, ma fahante? Markaasaa dhag, waa kana labadii koob. Ka warrama asxaabta, wallahi qurux uu egyahay.
Sawiraa ka qaadanaya, kadibna waa dhadhaminaynaa. Kuleela wuu kulul yahay. Marka waa sameeyey, dhadhankiisaa weli noo dhima, laakiin waa dhadhaminaynaa hadeertaan. Kan xaggaasa iska dhigaa marka ugu horeysa, laakiin sawiraa kasoo qaadanaya. Sugayaa, suga. Okay asxaabta, sawiro aan kasoo qaaqaatay. Marka hadeertaan waa dhadhaminaynaa insha Allah. Bahashaanaan ku dhadhaminayaa. Dhadhankiisa ani rabaa maanta dhan dhadhankiisa u dhararayay. Marka saana wax yar u walaaqaya, mise wax yar waa ku walaaqaya. Wow, wow, wallahi waa macaan, zaaid u macaan yahay. Kanoo kaleeto marmar marka aan meelaha kafeyga tago 5 yuuraa layga soo qaadaa, 5 yuuro. Hadeertaana guriga ku samayn karnaa. Wow, macaan waa walaa. Ani hore waa u aqaanay, laakiin sidaan oo kale umaan sameyneynin. Malgacadda unbaa iska soo qaadan jiray, kafeyga wax yarsaan unbaa u walaaqi jiray, biyo kulul unbaan ku shuban jiray, laakiin sidaan ma ahan. Wallahi aad u macaan yahay. Markaan tiina waayaa dhadhamiyayaa, idinka tiina waayaa markaan. See waay, macaan soo maha? Wallahi wuu macaan badan yahay. Wax yar waa walaaqayaa, sugaya. Fiirihi xataa qaabka markii saan loogu walaaqo quruxduu noqonayo. Wow, wakaas asxaabta, ugu dambeystii saasaa u sameeyey. Insha Allah inaa ka hesheen aan rajeyn doonaa. Idinkana tijaabiya, aad ayuu u macaan badan yahay run ahaantii. Aniga haddeertaan intaanaan ku dhaha waa isku qabanahan ku dhaha, saas iskugu gedinaa. Waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada asxaabta. Insha Allah videogana inaad like garaysaan ha ilaawina. Wixii fikrad eena commentiga iigu soo qora, maxaa la dhahay, Instagramka igu soo darsada haddaad haysaan fikrado soonka oo kaleeto, video noocee rabtiin inaan sameeyo, Instagramkayga iigu soo qora. Aad ayaa u mahadsantihiin, kheyr aan nii rajeynayaa insha Allah. Dhammaanteena caafimaad Ilaah ha nagu gaarsiiyo intaan yar oo nooga dhiman soonka insha Allah. Bye bye.